Caalamka waxaa lagu qoray Somaliland waxay cidda koowaad ee isticmaashay indhaha inay u isticmaasho doorashooyinka, oo rikoorkaasaynu haysanaa.
Dhaliilaha guddiga doorashooyinka inta badan loo soo jeediyo waxaa ka mid ah inaanay lahayn shaqaale joogta ah. Shaqaalaha oo mararka qaarkood la qaato markay shaqa timaado. Sidee guddiga doorashooyinka Somaliland u saameeyeen shaqaalaha joogtada ama saameyn noocee ku leeyihin?
Waxaa dhici doonta inaan doorashada laftigeeda macno badan ay samaysaa aanay jirin.
Guddiga doorashooyinka laftooda hadda way soo daadegay. Dadka mandate-kooda waa 5 sano. Dadka qaarkood waxay dhahaan waqti ku filan lama siin ama waqti ay maaragtay ku helaan space ay ku shaqeeyaan. Adiga makuma muuqata in la kordhiyo waqtigooda ay haystaan oo laga dhigo 10 ama 15 sano?
Muranada faraha badan ee soo noqonaya horteed iyo dabadeed ee qaarkoodna kas yihiin, qaarkoodna ay jiraan, hadafka guud doorashada maaha inaan wuxuun doorano maaha, laakiin waa in wax macnale la doorto. Xisbi inaynu samaysanaa maaha hadafku, laakiin waa xisbi tayo leh. Marka mar kasta oo dal dhaqaalihiisu yar yahay uu bixinayo 100%, culays buu ku yahay dal ahaan iyo komishan ahaan. Waa sababta isha keenta dhaqaale badan baa halkan ku baxa, dhaqaale badan baa halkan ku baxa.
Waana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Saab TV. Barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada toddobaadkan waxaa inoo ku martiya Cabdifataax Ibraahim Sheikh oo ah khabiir doorashooyinka, oo aan maanta ka wareysan doono doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo ah hay'ad muhiim u ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Cabditax, kusoo dhawow Saab TV. Barnaamijkeena aynu iska bilaaban. Cabditax, su-aasha koowaad Cabditax ku weydiinayo: sidee ayuu u bilaabay komishinka doorashooyinka Somaliland? Maxaase ahaa caqabadihii ugu horreeyay uu la kulmay komishinku?
Ana bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan barnaamijka Milicsiga iyo Saab TV iyo adigoo mataala iyo tiimka ku salaamaya. Waxaan filaya komishanka doorashooyinka qaranka bilowgiisu waxay la koosatay markii Somaliland ay dib u curashada samaysan, oo waxyaalihii la kowsaday nidaam ahaan. 10kii sannadoodii ugu horreysay taariikhda waxa iska ahayd jabhadihii markii laga soo noqday. Markaa dadku waxay qaab dhaqan bay ahayd. Marka dib unkanka siyaasadda cusub ama qaabka dowladeed ee ayuu komishanka doorashooyinka uu runtii la bilaabmay. Waxaanu la bilaabmay markii ugu horreysay aftigii dastuurka markii la sameeyey kadib ee guddigii ururadan la sameeyey ayaa komishanka doorashooyinka qaranka uu samaysmay, isagoo xilligaa la jaan qaaday axsaabta qaranka iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland ee waqtigaa loo asteeyey ayaa runtii ay ahayd waxa uu la jaan qaaday. Si kale haddana dhigo, commission wuxuu qayb ka ahaa isbeddelka nidaam dowladeed ee la unkay Somaliland 10kii sannadood ugu horreeyey wixii ka dambeeyey.
Marka laga hadlayo marxalado kala duwan buu maray saa sheegtay. Maxay ahayd marxaladii ugu muhiimsanaa ee uu soo maray komishinku?
Runtii komishanka doorashooyinku marka lee marxaladuhu soo maray, waxaynu dib isu yar xasuusinaynaa taariikhda Soomaalida guud ahaan, oo taariikhda Somaliland ka horreysay kacaankii baa jiray oo muddo dhowr iyo 20 sanadooda lagu maamulayay dee habka ahaa shuuciyadda ama nidaamka qofka keliya. Marka muu jirin nidaam doorasho oo ilaa iyo 1969kii geyga Soomaalida guud ahaanba ka dhacay. Marka maadaama ay dadku wax ka tirsanayeen nidaamada hore ee ay u arkayeen inuu kelitalisnimo yahay ama aan dadka shacabka ah iyo awooddooda la siin ama dadku guud ahaanba ay ka xanaaqsanaayeen qof talada keligii maroorsaday, ayaa waxay istuseen in ay sameeyaan nidaam doorasho ama dimuqraadiyad oo isbeddel keensanaya, ha noqoto mid deegaan, mid baarlamaan iyo ha noqoto mid hadduu Ilaahay kuu ruy madaxweyne, intaba ha noqoto, iyadoo sida runtii loo codiyay. Marka marxaladaha uu soo maray waxaa ka mid ah dee komishanka doorashooyinka laftigiisa wuu bilaabmay, lakac wuu jiray in nidaamkaa la qaato, laakiinse maadaama 21kii sannadood ee ka horreeyey nidaamkaasi aanu dhaqanba ka ahayn guud ahaan Soomaalida, wuxuu ahaa wax lagu soo dhex tuuray oo imaka uun la baranayay. Marka qof kasta oo komishineera oo loo magacaabo inuu hawshaa qabto wuxuu marti uga ahaa cid kale inuu u daba fadhiisto. Maxaaba la sii fogeynaya? Anigu waxaan ahaa baan filayaa komishinkii koowaad baa dhammaystay, kii labaad muu dhammaystaan, waa naga bedelnay. Markaa ma kornarka labaad baan noo tagay, laakiin magaca saddexaad baana la siin jiray. Markaan imid dhammaan wax allaalihi waxaad komishan qabto waxaa joogay qof ajaaniba caddaan oo badan, ha noqoto tababarka, ha noqdo wacyigelinta, ha noqoto dhaqaalaha, Ha noqoto recruitmentka, ha noqoto shuruucda, ha noqoto amniga, ha noqoto farsamada iyo teknolojiyadda, diiwaangelinta, dhammaantood waxaa marti looga ahaa dad kale oo ajaaniba oo iyagu waxaan soo noqon. Marka waxaan odhan karnaa marxaladuhu soo maray waxay marxalad dee uu soo maray isagu barasho uun ku jiray, laakiin qolofta sare ay dee inaga ahayd qof maaragtay reer Somaliland ah oo isagu waaqaca, laakiin la
Marka see u qiimeynaysa heerka uu joogo marka?
Aana heerka laba dhinac baa laga runtii eegi karaa. Dhinac waxaa laga eegi karaa dee dhinaca togan ee maxaa qabsoomay taa maanta. Dee dhammaan inta ugu fara badan 80% iyo siyaado howlihii dadkaasi qabanaya waxaa la wareegay dad dadkeena ah oo aqoontiibay yeesheen oo xirfadiibay yeesheen. Marka xaggaa marka la eego aqoon fara badan baa la kasbaday oo waa nidaam inagu aynu runtii aynu leenahay oo waa laga kasbaday xaggaa. Dhinaca kalena hanweynidii nidaamka loo qabay iyo dowladnimada kor u sii kacaysa, halkaa laftigeedana waxaad moodaa inaanay kaalintii la filayay inuu buuxiyo in weli ay halkaana ay ka jirto runtii ha ay ka jirto waxoogaa tabasho iyo qabyo ay ka jirto.
Maxay ahaayeen baa is leedahay cafta casharadii ugu muhiimsanaa ee laga bartay doorashooyinka soo muddooyinka ugu dambeeyey ee 20kii sano ilaa 5kii sano ugu dambeeyey Somaliland ka dhacay?
Iyo waxa ugu muhiimsan ee laga bartay ama laga kasbaday, aan ereygaa yar bedelo, waxay ahayd in qofka doorasho gala uu ku qanco in nidaam doorasho uu jiro oo qofkan fadhiya maalin uu bedeli doona, ama deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, in la yidhahdo waynugu dul qaadan doonaa because fartaydaasi ina markaa halkii ay qori iyo dagaal iyo cunfi ahaan lahayd in faryarada oo khadkii tilmaamaysay uu qofku ku doonayay inuu u arko nidaam silmiya oo qofka lagaga qaadi karo kursigan yahay. Marka waa qancin nafta bini'aadmiga ah oo ah qofkan nidaamkan uu ku yimi in lagaga qaadayo haddii loo garan waayo oo fartaasi ay ku filantay oo bulshada uu runtii gaari waayo. Waana waxa ugu fiicanay dee dowladdu inay sii jirtaa waa inaad ku qanacsan taho aanad markaba dagaal ku qaadine inaad aamintaa inuu jiro nidaam lagaga qaadi karaya. Yes, way jiraan dee dhaliilihii aynu ka hadalno mararka qaarkood oo ku saabsan dibidhacyada waxaan kaas, laakiin haddana doorasho mar walbana way qabsataa. Weliba waxa ugu cajiibsan ta maalin horena waan sheegay ugu yar inay dib u dhacdaa haddii jawaabta madaxweynaha. Marka head of statekii in mar walba ay suuragal tahay in lagaga qaado, waxa weeyaan taasi oo waxyaalaha positiveka ah ama in laga bartay.
Casharada laga
Dhinaca dee negativeka ana weli qadiyada inagu taagan baa jira, xisbiyada iyo doorashada iyo dimuqraadiyadda wax la hadaltoo bixi. Hadafka iyo danta ugu weynaynu uga lahayn waxay ahayd inaynu kaga guurno qabyaalad una guurno nidaam iyo ideolojiyad dad isku aragtiya, aqoona, fikrad leh oo dadka ka iibiya siday dadka u horumarinayaan dhaqaalahooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, amnigooda, jiritaankooda inay u horumariyaan. Marka qadiyaddii ahayd in laga guuro qabiil oo loo guuro qadiyadda xisbiyada iyo inay dad isku fikrada jirtaan, taa weli waxay lama gaarin heerkii loogu talagalay baa.
Aynu galno marka dhaliilaha laftigooda guddiga doorashooyinka mararka qaarkood loo soo jeediyo ama lagu eedeeyo. Dad badan baa dhahaa guddiga Somaliland ma madax banaana. Marka adiga ma kuu muuqata guddiga intee guddigu madax bannaan yahay marka laga hadlayo guddiga doorashooyinka Somaliland?
Horta intaynaan guddi aynaan gaarin doorasho, aynu ka bilowna ashkhaasta laftigooda, because guddidu waxay ka kooban tahay ashkhaas isu timi oo nidaam loo dejiyey ay doorashada ku maamulaan. Marka waxyaalaha ugu cajiibsan waxay shakhsiyadda qofka laftigeeda ayaa qayb ka ah madax bannaanida iyo kalsoonida. Haddii qofka meesha imanaya uu yahay qof shakhsiyan dhisan, kalsooni leh, ummaddana u arkaya in masarkaa loo dhiibay ay ammaano tahay oo wixii meeshaa loo dhiibay tahay ammaano ka baxo oo aanay cid ugu adeegahayn, deetana guddidu collectively ama si wada jira waxay noqonaysaa wax macno leh. Haddii laakiinse ay noqoto ashkhaasta imanaysaa cid markooda horeba aan kalsoonidii shakhsiga ahayd aanay dhammaystirnayn, hadhow cambaartaasi waxay dhex tegaysaa komishanka laftigoodii, deetana madax bannaanidoodii waxay noqonaysaa gardaloolo laga soo galay dhinaca siyaasadda, ama qof ha noqdo ama qofof ha noqdo ama saddex ha noqdo ama dhammaantood ha noqdaan. Marka madax bannaanidooda horta marka hore shakhsiga qofka laftigiisa ku qorantay. Qadiyadda labaad baan ku daraya, marka shuruucda la eego qofka la xulanayo wax aad loogu Qaldamaa qofka sida lagu xulanayo. Sharciga waxaa inoogu qoran waxaa xulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda markaa taagan baa u gudbinaya baarlamaanka, laakiinse waxaa soo jeedin leh guurtida oo laba xubnood keenaya iyo xisbiyada mucaaradka oo midiba mid uu keenayo. Labada guurtida laga keenayay, labada mucaaradka laga keenaya, macnaheedu maaha inay mucaarad marka hore iyu shakhsiyiin. Hadduu qofkaasi mucaarad yahay oo xisbi yahay, wuu ka reebayaa sharcigii xeerku inuu xataa guddigaba noqdo. Marka dhexdhexaadidooda iyadana tii hore inaga ku xidhna waxa qayb ka mid ah qaabka xulashada laftigeeda. Haddii uu qofkan yahay qof dhexdhexaada, bulshadu ixtiraamto, lagu yaqaano isagoo ku dhex milmin, oo lasoo xulo, jaranjartiina soo mara, xisbigu uu dariiqaa u eego, madaxweynuhu markuu ku qanca u eego, guddi hoosaadka arrimaha guduguna marka ay tafniidaan ee ay ku qancaan in aanu xisbi aanu ahayn ama aan lagu aqoon dhaqan xumo kale iyo namiimiye iyo isku dar aanay ay ku qancaan, markaa kadib baa la qofkaas waa qof ummadii oo dhan. Saddexdaa jaranjarana waxa loo dhigay in qofka marka horeba la beeqaamiyo oo la eego inuu kaalinta ku. Marka madax banaanidiisa wax qayb ka noqonaysa shakhsiyadiisa iyo nidaamka loo soo maray. Hase yeeshee waxaan marnaba laga tegayn axsaabta qaranku, maadaama tartan ka dhexeeyo, mar walba waxay isku dayayaan inay saamayn ay runtii ku yeeshaan. Waana jiraa dee arrimo commissionku ugu dabran yahay inuu weliba xukuumadda markaa joogtaa uu maaragtay kala macaamilo. Qadiyadda dhaqaalaha ka mid ah. Commissionka dhaqaale meel usii yaalla oo markuu yimaadaba oo ku istaaraa ma jiro, ee nidaamka dowladdaaba u daba fadhiya dhaqaalihii hawshaa lagu bilaabi lahaa. Taasi waxay keentaa inuu u dabran yahay had iyo jeer dhaqaalaha oo uu sabasabeeyo, la xidhiidho dowladda, una tuso in aanu had iyo jeer dagaal kula jirin si uu nidaamkiisa u jiro. Dhinaca kale wax ka mid a xeerarka. Xeerka laftigiisu waa xeer la unko, baarlamanku unko, maantay bedeli karaan, bersaa dambey bedeli karaan. Marka mararka qaarkood xeerka laftigiisana ama ha ka timaado xeerarka qaarkood un wada cadday, oo mararka qaarkood ta lagu murmo xeerku waxaasuu odhanaya iyo ma odhanayo, mararka qaarkoodna xeerarka qaarkood meelaha qaarkood aan taaban. Taasina waxay ka dhigaysaa komishanka doorashada mararka qaarkood inuu Inuu dabriyay.
Dabray. Aynu ku noqono taa arrintaa dhaqaalaha Cabdi aad soo hadal qaaday. Saameyn intee leeg ku leedahay, maadaama muddo kasoo shaqeynaysa guddiga doorashooyinka Somaliland, inaanu dhaqaalahaan guddigu madax banaanayn, saameyn intee leeg ku yeelanaysaa dimuqraadiyadda Somaliland?
Dhaqaaluhu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan mabaadi'da doorashada, haddii ay kaa dhiman tahay 5% dhaqaalaha doorasho ugu talagashay, doorashaha bilaab. Waa mabaadi'da laga hadlayo doorashada. Waxaa la diidaya maalintaad shaqadaa bilowdo inaad cid kale u baahato oo dabada ku xejinaysa. Waa inaad dhaqaalihii aad ku hawlgelisay weliba halkan ku yaalaan. Somaliland wuxuu ugu Ilaahay ugu ilmaami tegey dimuqraadiyadda guud ahaan iyo doorashooyinka Somaliland wax yaroo qurux badan oo la jecel yahay oo la ilaaliyo oo deetana dhaqaalo badan ay ku bixiyaan caalamku ama gaar ahaan reer galbeedku way ahayd. Marka maadaama dhaqaalaha intiisa farax badan leh marbay 100% bixi jireen, caalamka bixi jiray, taasi waxay meesha ka saartay inuu dhaqaaluhu dabar uu noqdo. Marxaladihii anugaa soo gaaray 75% ayay bixi jireen. Markii dambena waxaa la gaaray 25 keliya inay ku soo koobnaadaan. Mararka qaarkoodna markay diiwaangelaa noqdaan bayna faraha ay ka qaadaan. Marka mar kasta oo dal dhaqaalihiisu yar yahay uu bixinayo 100%, culays buu ku yahay dal ahaan iyo komishan ahaan. Waa sababta isha keenta dhaqaale badan baa halkan ku baxa, dhaqaale badan baa halkan ku baxa, because wax cid kale bixin jirtay baa imika wuxuu u soo minguuray inay dowladda bixiso. Markaa dhaqaaluhu waa hubaal. Mararka qaarkoodna iyo xeerada la samaynayo arrimaha qaarkood ee la ilaalinayo inaan dhaqaalo badan bixin, waa laga yaabaa mararka qaarkood in si ka wanaagsan meelaha qaarkood loo qaban.
Sidee baa adiga kula muuqata, Cabdi, in loo madax banaanida commissionka loo sixi karo oo waxa ka dhiman gaabkaa jira loo buuxin karo?
Madax dhaqaamida marka laga hadlayo commissionka inuu madax banaanaado, dhowr arrimood bay inoogu muhiimaa. Mid waxa weeyaan shuruucda inoo dejisan ee lagu soo dooranayo qofka komishineerka ah, maadaama uu head of statekii ama madaxweynihii dalka iyo ku-xigeenkiisi, baarlamankii oo ah dee guddoomiyihii baarlamanka iyo ku-xigeenkiisi, uu isagu uu ku imanayo, oo madaxweynuhu laftigiisu xataa guddoomiyihii maxkamadda magacaabay mararka qaarkood, oo dhammaan nidaamka dowladeed u dhisan yahayba aasaas uu u yahay commissionku, aad waxa u muhiima in commissionka doorashooyinka qaranka xulistooda la iska saaro culays badan. Laba arrimoodba la iska saaro. Xeerarka waxa u yaalla horta ha loo raaco. Qofku waa inaanu xisbi ahayn, waa inaanu xisbi ahayn. Qof waa inuu qof mudan yahay, waa inuu qof mudan yahay. Qof khibrad le waa inuu qof khibrad le yahay. Waa in lagu yaqaano qof sirtii ilaalinaya, waa inuu sirtii ilaalinaya, because hadhow dadkan isqabsanaya waa inay qofka horta ku qancaan inta aanay ku qancin waxuu qofkaasi odhan doono.
Haddii adiga maanta aan kugu qanacsanay, adiga war hebel waa sheeg baan ku leeyahay, war hebel waa ka dhab. Laakiin haddii aan adiga marka hore aanan kugu qanacsanayn, waxaad soo saartaan haddii jeer muran baa la gelinaya ama bayaanaad badan waa inaad keentaa waxaad ku caddaynaysa baan odhanaya. Marka waxaan odhanayaa un dee waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan doorashada iyo nidaamka qofka commissionka lagu soo xulayo in uu noqdo mid barax tiran oo qofkuna uu qof ummad horgeelay.
Aynu gudubno, Cabdi, dhaliilaha guddiga doorashooyinka inta badan loo soo jeediyo waxaa ka mid ah inaanay lahayn shaqaale joogta ah. Shaqaalaha oo mararka qaarkood la qaato markay shaqa timaado. Sidee guddiga doorashooyinka Somaliland u saameeyeen shaqaalaha joogtada ama saameyn noocee ku leeyihin?
Waana xiisale runtii. Laba arrimood qofku inuu fahmaa fiican, markuu gudaha ku jirana uu garan karaya. Nooca doorashada aynu qabanaa waxay saameyn ku leedahay nooca shaqaalaha aynu u baahannahay. Markaynu shaqaalo u baahannahay, waxaa la hirgeliyaa ugu yaraan 30,000 ama ilaa 60,000 oo qof baa ka sida doona ha u galo shaqaada. Qaarna waa rasmi oo waxaad u baahan tahay sida gobollada, degmooyinka, xarunta ayaad u baahan tahay. Maadaama qaabka nidaamka doorashadeedu halkaa dib aan ugu noqdo, waxaa jira doorashada qaar dalalka Kenya oo kale sanadka oo dhan way furantay. Haddii uu hebel oo baarlamaanka ahi uu dhinto ama iscasilo ama sababaha ka mida uu gudan waayo xilka uga tago, qof soo bedelaa ma jiro, doorashaa la qabtaa. Maadaama doorasho kursi waa dib loogu noqda, because constituency base weeyaan, deegaan kastaaba qof buu leeyahay, waa loo tartama. Taasi waxay keensanaysaa doorashadu sanadka oo dhan in ay furan tahay, ama deegaan ha ka furnaato ama gobol ha ka furnaato ama ha ka furnaato. Innaga maaha, waa wax mar keliya yimaada, mar buu dhacaa, deetana liis baa samaysma. Iminka mar dhawood wadigii weydiinay gutaalo igu weydiinay dhaqaalaha, sidoo kale dal yaroo dhaqaalihiisii iyo xirinaya bay shaqaalo fara badan oo aan doorasho qabanahayn xilliyo fara badan oo iska joogo, oo laga yaabo saddexdii sannadood inuu mar qabto, waaba haddii uu degdege dhaqaalaha intaa waa la suujinaya, maxay dadkala qabanayaan, waxay la joogaanba ayaa la odhanaya. Midda labaad, waxaa jira noocyada gaari doona hadhow oo diiwaangelinta laftigooda iyadana saameyn kula shaqaalaha in la hayo iyo inaan lahayn. Markaa shaqaalaha qadiyadda ugu weyn waxa weeye, koo waa nooca doorashada aan qabanayno, laba waxa weeyaan haddii Ilaahay ku roo yahay doorashadeenu oo aan ahayn
mid joogta,
mid joogta, laakiinse way fiicnaan lahayd in shaqaalaha qaarkood siba gobollada iyo degmooyinka in la joojiyo way fiicnaan lahayd.
in la joogtay shaqaalaha, Aynu ka hadalno hadda, sidee ayaad u qiimeynaysaa diiwaangelinta hadda? Diiwaangelinteena waxay moodaa inay ka jirto dooda in diiwaangelin cusub hala qabto oo diiwaangelinta hadda jirta halaga guud. Adiga ma ku muuqataa galdalooley inay ku jireen diiwaangelinta? Mase mudan tahay? Maxaase loo inoo diiday inaynu qabanno diiwaangelinteena mar walba furnaato oo ay iska socoto?
Diiwaangelinta horta mid aynu dadka u wada sheegno, aynu wada ogaano, diiwaangelinta doorashada waa ka badh. Diiwaangelin wanaagsan ayaa doorasho wanaagsan ka because diiwaangelintu waa waxa xakameeya qofka qofnimadiisa iyo codka uu dhiibaya. Marka taasi waa waxa weeyaan waa qadiyad la hubo wey. Diiwaangelinta waa mid labaad. Diiwaangelintu maaha wax mar la qaban karo oo weligeed la iska day karo, taana aynu ogaano laba sababood. Mar waxa weeyaan caalami sideedaba qofka bini'aadmiga ahi mar walba cid baa gaadha da'dii codaynta. Sharcigeeda da' buu xadeeyey, uu yidhi 15 jir ayaa qofku ku codaynaya. Markay doorasha dhacdaba dad baa ay imanaysaa inay da'dii diiwaangelinta ay gaadhaan. Sidoo kale haddii nidaam cas dee diiwaangelintiisu dhammaystiran taho ilaa civil service ilaa civil kii diiwaangelintii muwaadinka ay jiri lahayd, dad baa dhimanayo ka bixi lahaa oo nidaamka ayaa ka bixi lahaa, inkastoo taa weli aynaan dhimashadu aanay diiwaan inoo lahayn. Maadaama ay labadaasiba ay jiraan oo diiwaangelintu waxay noqonaysaa mar kasta in la sameeyo, waa sababta xeer kastana loo yidhi 6 bilood ka hor doorasho kasta in loo qabto, oo looga jeedo in dadkii markaa codaynayay ay jaanis iyo fursad u helaan inay isdiiwaan geliyaan. Midda labaad kalaa jirta, diiwaangelintu marka uu qofku haddii uu degan yahay gobol gobollada ka mid ah, Burco degan yahay Togdheer, oo uu soo guuro gobolka Maroodi Jeex, waa in ay jirtaa qaab uu ugu soo wareejigayo oo qofku uu gobol isugu soo qori karay. Taasi waxay keenaysaa diiwaangelintii inuu qofku uu bedeli karay. Qadiyadda odhanaysa inay diiwaangelintu furnaatay ahayd waa qadiyad runtii in badan commissionka ku naaloonayay, aniguna aan qabo la difaaci karin Diiwaangelin dalkoo dhan gaadhsiisan lama helaye, laakiin calaqalla degmo bal gobollada ugu yaraan inay diiwaangelintu ka furnaato oo calaqalla qofkii kaar ka lumay iyo qofkii gobol iska soo bedelay in uu awood u helo in diiwaangelinta uu kaadhkiisii uu bedeli karayo. Taasi waa qadiyad runtii waa fiican. Mustaqbalkana hadhow inta gobollada laga sii diiwaangelinta la furo, hadhow degmooyinka deetana sidaa aynu u sii daadejina, waa qadiyadan is leeyahay waa loo baahan yahay.
Haddana waxaa xustay Somaliland oo kale dhaqaalaheedu iska yaryahay, culays badan soo fulay, mar walba ay mas'uuliyad qaadanay doorashadii iyo lacagtii doorashada ay bixinayaan ama guddiga doorashadu iyo dalkii ka sugayaan. Marka ay noqoto diiwaangelinta, waxa la dhahaa waxa Somaliland waxa kaga baxa dhaqaale fara badan oo qiimaheedu oo sarreeyo. Si arrintaas oo kale aad isleedahay waa loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa in aan dib ugu noqdo caalamka diiwaangeliyaha ka jira. Markaas noqon karayna caalamka diiwaangelintu waxay ka timaadaa diiwaanka guud ee dalku leeyahay. Qof kasta oo muwaadini wuu diiwaan gashay. Maalinta uu gaadho da'dii diiwaangelinta waxaa loo soo gudbiyaa inuu yahay qof muwaadina oo gaadhay da'dii uu ka codayn lahaa. Marka uma baahna diiwaangelin socota, nidaamkan diiwaangelinta qaranka ama ummadda ayuunbaa laga soo dheegtaa inta qof ee eligible u ah ama ay tahay inay codayaan. Dee waad ogta dalkeenu ma laha
Rekoorka.
Rikoorka male. Census weli dalkii lama socdo, kii madaxweyne maalintii loo diiday census ban dee sameynaya ma lihin, dadkeenii iyo tiraka koobkeeni ma lihin. Sidaa daraaddeed ma jiro meel laga soo dheegan karaya, ma jiro. Waa midda labaadna waxa weeyaan iyaduna diiwaankeenii baa wuxuu noqday diiwaangelintu laba noqota, midna periodic, waa taa muddada loo baahda un la sameeyo, midna waa tan aad markii loo kaadisay continuous, in weligeedba ay furnaato. Taana waxaynu qaadanay tii periodic ahayd. Maadaama aynu qaadanay mid muddada doorashadu keliya ay la furayo, waxay keensanaysaa dalkii oo dhan in la gaaro, goob kasta oo dalka ka mid ah in qalabkii in la geeyo. Haddii kale waxaa dhacaysaa inaad magaaladiina aad xuquuqdii muwaadinimo ee codeeyo aad siiso, qofkii miyiga ahaana xuquuqdii muwaadinimo ee ah inuu codeeyo aad diiday. Marka dhaqaalaha badankiisa marar badan wax inagu keena qadiyad kalaa jirta oo inagu isugu wacno run ay tahay. Waxa weeye bini'aadmigu kalsooni iyo rusheegnimada ayaa dalalka qaarkood ka dhisan. Qofku wuxuu odhanaya hal mar baan isdiiwaan geliyey, waa dhab, khiyaamin maayo. Laakiin innaga nidaamkeenu waa taqaanaa, qofku isagaa isu dayaya 10 jeer inuu isdiiwaan geliyo si uu codad badan uu isagu u keeno. Marka waa ummad rabta nidaamkeedii iyada laftigeedu inay khiyaamayso. Ummad odhan maayo, qayb ka mid ah bulshada. Maadaama ay taasi dhacayso, waxay noqonaysaa war kolla maxaad ku qabataa? Markii hore warqadaynu keennay, markii labaad fartii baynu keennay, imikana indhihii baynu maraynaa.
Biometric.
Biometric baynu maraynaa. Oo runtii taariikh cajiib ah, 2017-kii caalamka waxaa lagu qoray Somaliland waxay cidda koowaad ee isticmaashay indhaha inay u isticmaasho doorashooyinka, oo rikoorkaasaynu haysanaa. Marka waxyaalaha mararka qaarkood culayska keenan waxaa keenay fraudkan ama qaabkan laysku dayayo in la khiyaameeyo doorashada laftigeedii ayaa keensanaysa in nidaamka mar walba la casriyeeyo, kaasina dhaqaalihiisu keensanaya.
Aynu ka hadalno guddiga doorashooyinka laftooda hadda way soo daadeg dadka mandate-kooda waa 5 sano. Dadka qaarkood waxay dhahaan waqti ku filan lama siin ama waqti ay maaragtay ku helaan space ay ku shaqeeyaan. Adiga makuma muuqata in la kordhiyo waqtigooda ay haystaan oo laga dhigo 10 ama 15 sano ama laga kordhiyo? Kuu muuqataa taas?
Haa iyo maya. Waxaan haa iyo maya u leeyahay, waxaa jira nidaam kale oo qofku uu 5 sano ka badsan karo. Mala anigu nasiib baan lahaa, qofkii koowaad ee mar labaad soo noqday baan ee haddana mar saddexaad soo noqday. Waxaanan u ahaa marka laga hadlayo dee commissionka mar labaadkii aan soo noqday, dee cid wixii dhacday og oo deetana recordskii hore jiray, kaana waa la samayn jiray, kaana lama samayn jiray, kaana culayskaa ka taagnaa. Laakiin caalamku horta qadiyadda commissioner inaad noqotaa imika marka laysoo hadal qaadan jirdhacooda waa uu aad bay u culustay. Qofka bini'aadmigu waa meelaha ugu culus. Dee waa aniga kuu sheegay, madaxweyne dhammaad may odhanaysa. Markaa nin madaxweyne may odhanaya culayska haysan karaya waad garan karaysa. Sidaa daraaddeed qofku 5 sano hadduu qaado wuu dadaalay, haddii uu 10 qaadana aad iyo aad buu u dadaalay, hadduu sideediiba saddexaad kuba ku darana waa nin isu deldelay. Laakiin waxaa dhaha nidaam kalaa jira oo cascading la yidhaha. Cascading waxa weeyaan mar kasta toddobadii xubnood way jiraan, laakiin saddex dadkii hore ah iyo afar dambe ayaa ku wada jira.
Marka dambena afartaa haraya oo saddexdii baa jiray. Marka mar walba waxaa joogaya dad khibraddii leh oo mar walba meeshii ugu yaraan saddex qof baa ayaa joogaya. Marka nidaamkaasaa la dhiirigeliya si isbedelkiina uu runtii u dhaco. Dee mid kalena way keentaa xisaabtii qarankee dooranaysay. Marba commission karoonaya kuma kalsooni oo isaga laftigiisii la duraya, ciday doonto ama siyaasadii inta badan ha ka dambayso ama dee qofku si kalaba ha u arkay. Taa laftigeedu waxay keenaysaa bedelka. Marka bedelka laftigeedu waa arrin wanaagsan, laakiinse waa inay isbedelka ay ku timaadaa si saddex iyo afartaas isu bedelaan.
Somaliland wax badan baa markay doorashooyinka joogto u qabsoomay oo 30-kii sano ugu dambeeyay doorashooyin ka dhacay. Adiga Cabdi ahaan, see kuula muuqataa mustaqbalka doorashooyinka Somaliland 10-ka sano ee soo socda ugu yaraan?
Waa su'aal adag, laakiin I will be frank, waan ka bareerahayga ka dhiibanaya. Waa inaga nidhi Somaliland doorashooyinkeedu waxay qayb ka ahaayeen nidaamka dhisidda dowladda, waxay qayb ka ahaayeen hubdhigista ummadda, waxay qayb ka ahaayeen inuu qofku ku qanco haddii maanta xataa qofkaasi helay inuu berri ka tegayo oo ay uu jiro fursad uu isagu ka imanayo. Marka waxay damaanad iyo idminaan siinaysay bulshada siyaasiga in ay waxaan wax soconayaan. Mararka qaarkood madaxweyne haddaad weydiid, dee baarlamankaba aynu nimaan, baarlamanka haddana guur aynu nimaano, dee golihii deegaanka aynu nimaan, guurtida iyadu way naga arrin kale. Sidaa daraaddeed nidaamkaasi haddii qancinta bulshada iyo uheelanaantii waxa ku dhacaya imanka aad bay usii liidanaysaa. Hoos dhac baa ku jira. Hoos dhacan waxa keenaya dadka ay doorashada naftigeedu keenaysaa, miyay dadkii ka horreeyey ka wanaagsan yihiin? Miyay marxaladihii iyo duruufihii jiray xalinayaan? Waxay u badantay dadka haddaad waraysato, maalmo aanu research oo wax weydiinay, inay dadku leeyihin waa niyo doorashadu dadka ay keenaysaa waxaad moodaa in aanay la jaan qaadahayn filashadii bulshada ee gudaha. Hadday sidaa kusii socoto, in doorasho wanaagsan oo farsamo ahaan dhisan oo xeerkii la ilaaliyey oo commission wanaagsan qabtay, macna alla macnaa ay samaysa, because ugu dambaynta waxaa la eegayaa product maxaa ka soo baxay. Waxaa looga dambeeya waa qofka hogaaminta ah, madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka inoo hogaaminaya, baarlamanka inoo imanaya, deegaanka inoo imanaya. Laakiin deegaan sidii odayga u dhaqmaya oo isagu wixii bulshada wax ka hooseeya ku hadlaya, baarlaman ku hadlaya caydii iyo wixii bulshada ka hadlaya isagii la himanayo, dee waxay keensanaysaa in laga quusto doorashada. Marka waxaan leenahay doorashadu keligeed muhiim ma ahee, waxay soo saaraysaana waa muhiim.
Nidaamka lafta
nidaamka iyada dhan soo baxay.
Adiga halis ma kuu muuqata markay nidaamka doorashooyinka Somaliland joogto, maadaama muddo 15 sano Cabdi ka soo shaqeynaysa, ku muuqdaan wax halista ama caqabado waaweyn aad is leedahay in laga taxadara u baahan?
Halista waxaa iyaguna kalsoonida dadka waa inay ummaddu dareensanaataa doorashadu inay u keenayso dadkii ay ahayd ummaddan inay hogaamiyaan.
Gudoomiye Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad kula talinahay dowladda, xisbiyada iyo shacabka?
Hadafka guud doorashada maaha inaan wuxuun dooranno maaha, laakiin waa in wax macnale la doorto. Xisbi inaynu samaysanaa maaha hadafku, laakiin waa xisbi taya leh oo ka turjumaya ummadda wixii ay doonaysay. Tollayda lagu jiro ama loo socdaa ummadda ma sii hagi karto. Ummaddii jaamacadihii maalmoba tobanaan kun iyo boqolaal kun bay nooga baxayaan, caalamkii bay akhrisanayaan, waxa hareerahooda ka socda bay iyaga garanayaan, doodaha caalamka ka socda bay ay la socdaan. Qofkan la leeyahay wuu ku hogaaminayaa, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka akhris badan yahay, lama dhayalsan karo. Haddii nidaamka doorashooyinkeenu dadka ay soo saarayaan iyo qaabka loo maraya aanay qulubta dadka degin, waxaa dhici doontaa inaan doorashada laftigeeda macno badan ay samaysaa aanay jirin. Sidaa daraaddeed in dib loogu noqdo. Laba, doorasho kasta oo aynu galno horteedna muran baa jira, marka laga baxna muran baa jira. Muranada faraha badan ee soo noqonaya horteed iyo dabadeed ee qaarkoodna kas yihiin, qaarkoodna ay jiraan, wixii jirana waa in xalkeedii loo keenaa, wixii kasta aan waa in ummadda laga daaya iyada laftigeedana jirin. Waa qadiyadda saddexaad ee aan iyadana kaga baxayo. Doorashada aynu u aqoonsanno nidaam aynu leenahay oo aynu ku keensanayno dadkeenna ugu wanaagsan, oo aynu ka dayno kaltanka reeraha. Ereygaa inta in badan baa maalmaha ku celcelinaya, kaltanka reeraha ha laga daayo qofnimada. Marka laga hadlo, qofka wanaagsani ummadda u wada deeqaa, laakiin kaltanka qofnimo ahaan markay jifo noqotona kaltan baa jira, markay qoys noqotona kaltan baa jira, Marka ummad noqotana kaltan baa jira. Dee ninka reernimadiisa ma anfacaya, waxa ay anfacayaan hogaamintiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, yuhuuntiisa iyo hadafka uu jiro iyo xaaladahan adiga caalamku marayo, dee qof ka saari karay.
Caftax, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan iyo barnaamijyada kale aad Saab TV nagala qayb qaatay. Aad baa umahadsantahay.
Aad baad mahad.